Gabadha ugu quruxda badan Soomaaliya ayaan caawa eegaynaa biidni illaahi baari. Gabadha ugu quruxda badan Soomaaliya ayaan fiirinaynaa.
Ragga way soo wacayaan, waxay dhahayaan aniga gabadhaan kale haddaa heli lahayn wax walbo, yani wax walbaa ka bixi lahayn maanta haddaa adduunyada taalo.
Maxaad ka taqaanaa gabadha ugu qurxan Galmudug oo rag badan darteeda ay isku dagaaleen? Gabadha u qalantay inay tartanka quruxda badan Afrika ku matasho Soomaaliya. Haddaba daawade, intaan u gudagelin warbixintan xiisaha badan, fadlan share dheh muuqaalkan oo la wadaaga asxaabtaada.
Aniga waxaan ahay gabadha ugu isteelka badan uguna quruxda badan Galmudug, yacni rag walbana yacni way isoo damcaayaan. Aniga waxaan ahay gabadha ugu quruxda badan Galmudug. Haddii aad quruxdeeda ka heshay, stylekeyga ka heshay, waxaa dhihi lahaa video ah noloshii share gareeyo.
Ayaan Garaad Xirsi oo ku magac dheera Samaara waa gabadha ugu quruxda badan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ku suntan xarunta jacaylka iyo quruxda hablaha. Waxaana Samaara koobka quruxda ku hanatay isteylkeeda iyo qaabdhismeedka jirkeeda oo rag badani cajabiyey. Samaara oo aan kula kulmay Guriceel waxay ii sheegtay in rag badan ay jacayl iyo xiriira u soo bandhigteen, balse ay ka diiday maadaama aysan u qalmin, waqtina aysan u haynin, sida iyadu ay sheegtay.
Horta qaabka jirkaygu dhisan yahay, sidoo kaleta face aniga foxun badan maleeya, yani naag indhawaawin san dheer ahay, af qurxoon, alxamdulilah. Maxay cabi waayeen aniga? Dadku waxay dhahayaan nolol kula, anigana kulankayga yani chance ma haayi, saas waaye. Anigana dadka xitaa aragtida dadaa raadiyo 100%. Aniga markaan wadada anaa xataa xishooda, waxaas dhaha maxay dadkana kaasoo eegayaan.
Samaara ayaa dadka aqoonta u leh ee la dhacay quruxdeeda u arkaan inay tahay gabadha u qalantay inay Soomaaliya ku matasho tartanka quruxda ee Mrs Africa, balse aanay ka qaybogelin tartankii Muqdisho. Sidoo kale Samaara waxay sheegtay in marka ay dhex marayso bartamaha magaalada Guriceel, ragga wata baabuurta ama meheradaha kule laamiga hareerihiisa inay ku mashquulaan quruxdeeda. Haddaba sidee ayay Samaara u aragtaa quruxdeeda? Maxayse dadka kala kulantaa, siiba ragga? Waatan iyadoo ka warramaysa arrimahaasi oo dhan.
Markaas dhaa meesha dukaanka wax kasoo qabsaa, markaan gaari kale ka degmaago, rag igu mashquula ama rag gaariyaas joojinaya way jiraan, iyo rag xataa hooshada ka baaqanayo oo dukaamada fadhiya xataa isku mashquulayo. Aniga ma aaminsani maanta gabar iga qurxo inay Soomaaliya joogto. Qurba joogta waxaan dhihi lahaa dadka qurbaha joogo, waqtinimaha waqti aan igula hadlo, yacni iga raali noqdaan dhihi lahaa. Diswaay aniga shaqooyinkayga iska badan dabcan. Wallaahi aniga horta ahaantii dee qof waa ogeyn quruxdiisa mana, aniga quruxdeeda waan is ogahay, qiimahaygana waan is ogahay, dabeecaddeeda wax dhan waan is ogahay, alxamdu. Dadkana yacni way ii sheegayso maahan quruxdaada maraba soo bandhig. Ragga way isoo wacayaan, waxay dhahayaan aniga gabadhaan kale haddaa heli lahayn wax walbo, yani wax walbaa ka bixi lahayn maanta haddaa adduunyada taalo. Rag waxaa jira oo aniga oo sun ii cabeeyo oo saddex afar meelahaas gaarayo, saasay taana aniga yani ayagaa sunta cabeeyo, ani maa dhahay cabe. Maxay cabi waayeen aniga? Dadku waxay dhahayaan nolol kula, anigana kulankayga yani chance ma haayi, saas waaye. Anigana dadka xitaa aragtida dadaa raadiyo. Gabdho way jiraan, aniga dad waxaa jira gabdhaha aniga comment igu soo caaya, matana qurux leh, matana xawaan. Aniga quruxdeeda anaa isku qarsan, ama caaya ama caaya adig kale afkaas ka daalinaan dhihi lahay. Waxaan aaminsanahay inaan quruxda Afrika maanta aan koob u qaadi karo markii Galmudug laga soo tago dabcan.
Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya oo dhan. Marka hadda waxaan dhahayaa waan xanuunsaday, alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahad iska leh. Waxa kaleetana mana xanuunsanay, il bilaadan waaye. Laakiin haddartan just waan caafimaad qabaa. Ragga dee ragga qaar badan oo ay kor hadleynaa jiro, laakiin alxamdulilah hadda Ilaahay baa mahad iska leh. Aniga hadda markaa baxaayo haddana adkaar aan akhrisan, aniga dhan hameenkii ma seexan karo.
Ilaahowna bixi basharkaad abuurtay oo baadi kaa noqday baan nahay. Afkii baa juuqda gabay. Baabuur wixii la arkaayey Galmudug, ciidamada daraawiishta ee Galmudug, milatariga, Gorgor, Haramacad, kulli waa in Galmudug doorashada ay hakisaa, ay u gurmadaan inta baabuurta ah gabadhaasi darteed inta baabuur shil u gashay, qabshaax booyadaha baabuurta, macnihii candhameedlayaasha, saarifyada, tayootooyinka, bajaaj warkeeda ha sheegin, baaskiil, inta baabuur ee ba isku baaba'day maca kareetooyinka, gaari dameerada, warriyaa isherdiyey, lo'dii, geeliyaa isku rafaaday, qabshaabshaabshaab siday gabadhaas u fiirinayeen Gurceel. Maxaa yeelay gabadha ugu quruxda badan Soomaaliya waaye. Hadda ma fahmaysaa? Marka doorashada in la hakiyo hadda macnihii emergency ayay taagan tahay Galmudug si loo badbaadiyo Ma arkaysa inta Somaliland waxay soo saartay 7000 oo shilala inay dhaceen 11kii bilood ee ugu dambeeyey. 7000-daas ee shilal dhacay, gabadhan Guriceel joogtay soo eegaayeen dareewalada. Shaxariyiin waay kulli, qaar shaashada ka daawada, qaar sawiradeeda fiirfiirsada, baabuurka qaar macnihi ku dhegsaday say u eegaayeen, story baa ku dhegtay, qabsha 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 qabsha, dadkii way laayeen gabadhan. Marka macnihi daraaddeed aniga xataa xalay toole saakay macnihii maraan gaariga waday saan u fiirinayay caaddaa daruurta anoo gaariga ku wada marshada lixaad 180, 200 markaan seexday, islaanta iisoo gacan haatisay, waxay igu tiri: "Aayar, aayar, aayar, aadanow, aayar." Soomaaliyay, su-aal baan idin weydiinaynaa. Isbaaradii meel walbay gashay. Aniga waxaan leeyahay, war Xasan Aadan Samatar iyo Abwaan Tarash iyo maxay la aamusan yihiin? Ilaan way yaabeenba, wax ka yaabiyay arkeen dadkii hore. Macnihii haddii macnihii guri la iska dhacaayey, haddii heesihii la iska dhacay, haddii la iska dhacay, maanta waxay joogtaa in macnihii in la isku abiyuuso caqliga. Caqligeenay abiyuusayaan marka, caqligeenay ku dheeldheelayaan dadkan. Habargidir way waasheen marka. Soomaaliya iskaba dhaaf, Soomaaliya iskaba dhaaf. Su-aal baan ku weydiinaya: Galmudug gabadhaasi inay ugu qurxoon tahay 11-ka toddobada qabiil ee Galmudug ku nool, gabadhaasi inay ugu qurxoon tahay Soomaaliyay ma aaminsantihiin? May iyo maxaayow, adinkoo Ilaahay ka baqaayo oo macnihii Rabbulcaalamiinka aan idinku dhaarinay, lama helaayo miya Galmudug? Lagama helaayo miya gabadh gabadhaasi ka qurxoon? Lama helaayo miya Galmudug? Waxaa kaaga sii daran isha wash wash wash, dhash dhash. Warcaana booraha ayaa Capital Voice iyo Cabdalla Nuuraddiin ay ku xayeysiin jireen dhacay. Nini waa socoto, naagna waa sugato. Nin waa socoto, naagna waa sugato. Naaguhu waxbay sugan jireen, xishood baa jiray. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalidu waxay tidhahdaa macnihii naag ammaanteeda meerisa, riyo ismaalaa dhaama, riyo ismaalmaala. Macnihii naagta inay iyadu is ammaanta ma ahayn, qofka inuu is ammaano maahan, waa in lagu ammaanaa adiga. Weliba ammaanta marka lagaa badiyo aad tidhahda iga yaree, because rasuulka ammaanta badan wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka tartankaan u noqonaynaa, marka tartanka macnihii quruxdaaba dembi ah, qur-aanka in loo tartamo waay, laakiin isla tartanka ay sheegayso caawa annagana dhiiggaana taabtay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, gabadhan hadda inta ka muuqata oo calanka Mayland huwan, meel kale haddii aan macnihi ilaan Soomaali haddii lamaayo maxaa waay, Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Raxweyn iyo beesha shanaad, kuwa Turki ah, Turki u eg, kuwa ma arkaysa macnihi Siiriyaan u eg, Carabta Siiriyaana ugu quruxda badan, Xamarweynay joogaan, Baydhabay joogaan, Baraaway joogaan, markay joogaan. Bal aan eegno gabadhan keliya caawa, tusaale aan usoo qaadana gabadhan. Gabadha hadda ma arkayse aan aragnay oo macnihii lugteedu midna caddahay midna madowdahay, Ilaahay lug cad iyo lug madow muu hal qof u yeelay? Su-aal waaya. Adoonan guban, foorna aadan gelin, Ilaahay hal lugna ma caddeeyey naagaha, hal lugna ma madoobeeyey? Ilaahay caadil weeye, labada lugood buu wada caddayn karaa ama wuu wada madoobeynaya, mise waa isku diidannahay? Marka macnihii qof lugteeda midna caddahay midna madowdahay, xiita xiita ay tahay, sidii wiiro wiiradii rasuulka godka macnihii jaajuusi jirtay u eg, ya isa soo xoqday, Diyaano iyo dornafiid iyo biyo casayso iyo inta bacya isku soo xidhay, macnihii lugta midna caddaan weyday, midna ma arkaysa macnihii yaro caddaatay aan u jeedno annaga indhaha ma lihin, Ilaahay indhool nagama dhigin, maasha Allah. Iyo gabadhan dhabannada xayaadka leh, dhexda taaka lagu jaray, markaad jaleecatidba aada la jirircoonaysid, fiiriya, Mayland u dhalatay, ya dhexda madag, afka madag, hadda ma fahmaysaa? Macnihii barida cabiran, xabadka ma arkaysa aan cuslaynin, candhasaabka ama baktiya noolayska, hadda ma fahmaysaa? Isku jiir go-an, 70 kiilo ka yar. Kuwii la yidhi dhexda waxay macnihii dharka waxay ka xirataa saddex qayb dhalaasha, iyadoo dhallaana dhay laga waraabshayo, lama kala dhantaaline, Rabbi baa dhameeyey kuwii la yidhi oo inta taagan, oo markaad kor iyo hoos aad u egtidba ma liqdaa, ma leeftaa, ma liiqdaa ku qabanaysa. Kuwaana see la yeelaa? Waa yahay kuwaana haddee fiirihe gabadhan, bal fiiri adiga oo haddaad hoos u eegtid Ma leeftaa, ma liqdaa ku qabanaysa. Kuwii loo qaaday qalanjadii haweenkow qurux lagu hibeeyaay, qarnigan hablaha kacay, qalbigaygu raacay, qorax soo baxaysiyo qamar lagu mataaliyaay, jacayl igu qarxadaybaa qalbigaygu lulayaa. Kuwii loo qaaday Mayland, see la yeelaa? Seen dhahaynaa? Waaya, ma ka boodnaa? Ma ka boodnaa? Haddee tan isbaaro way dhaaftay, caqligeenaa lagu dheeldheelaya, caqligeenaa la abusaya. Marka in this point caqligeenaa lagu dheel, isbaaradii meel walbay gashay. Hadday sidaa tahay alloore, marka sidaa nama anfacaysee, 4.5 noogu qaybi, noogu qaybiya baasha. Waxaana matalaysaan male hadda kadib 4.5 hana loogu qaybiyo. Ilaan hooralcayntan adduunyada oo taagan baa waxaa sheeganaysaan idinkoo lugna ka cad, lugna ka madow, anaa ugu qurxoon Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa haddii ma arkayse guri lala tagoo dharka laga dhigana inay hool hoolan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Caloosha aan la fiirin karin hadda way dhici kartaa. Ilaan waxaa jira kuwa ma arkaysa wejiga ka cad, nalka aan daaran karin. Haddii aad qabtid nalka, haddii daar aad tiraadid ma ogola. Sababtoy tahay inta way ka caddahay, gudihiina way madowdahay. Marka adiga laba kalar aan Ilaahay qof u abuurin haddii ma arkaysa macnihi aad kala kulantid, waxaa laga yaabaa in macnihii aad furtid sooman tacab qasaar, match of matchness. Marka sidaa awgeed, war qof macnihii siduu Ilaahay u abuuray ah, waxba aan iska bedelin, iyo qof darnifiid iyo Diyaano iyo ma arkaysa biyo casayso 24 sac isku soo dharbaaxay, hadduu meel soo istaago lugihii wiida wiidada xiita xiitadiina macnihii kaamarada lagu qabanayo, weriyaha ku soo gaday suuq ma yaqaano, weriyaha maba yaqaanba. Indha cadays caadiya, jaamacadda indha cadays waay. Hadda ma fahmaysaa? Indha cadays caadiya, anaa ugu qurxoon, 30 kiilaa gadaal ka saaran, budhu budhu budhug buruq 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 buruq. Bal adig wax ka dhe. Quruxey, quruxey, quruxey. Bani aadamka oo dhan baa Ilaahay wuxuu yidhi: "Laqad khalaqna alinsana fi axsan tawiin." Macnihi makhluuq isagaa ugu qurxoon. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin dumarka meel baa laga fiiriyaa. Iscaddayn qurux ma ahan, kiimika way way soo uraysaa naagtii soo caddaysay. Kaaga sii daran, lugaha xiita xiita markay yihiin, kaba qaraafiyaadiyana way wadataa, way cagaboorey. Fiiriya, cijiyaha waxaa u marsan macnihii cilaanka ma aragtay oo ma arkayse waysada xataa aan ku banaanayn aa u marsiisan. Lugta qayb way madowdahay, qayb way caddahay, labada lugood isuma eka. Faraha markaa fiirisid meeshaas madmadoobaa ku jira, gomadada macnihii way madmadow yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Way iswareejin maagaysaa, 30 kiilaa gadaal ka saaran. Hadda ma fahmaysaa? Anaa ugu qurxoonna waa lagu leeyahay. Bal xoralcayntaan fiiri adiga. Marka su-aalaan ku weydiinaya marka, Soomaaliyow, gabadhan hadda inta ka muuqata iyo gabadhii ma arkaysa Soomaalida anaa ugu qurxoon tiri, yaa qurux badan? Ilaahay baan idinku dhaarinay, gabadhan calanka Mayland wadata, isku jir go-an, yaa oo ma arkaysa dhexda taaka lagu jaray, kubabkeedaasi joogiyo, qofku waa inuu isjiraa, kubabkeedaasi joogiyo dhexda taaka lagu jaray ee aad moodid jeegaan, jeegaan, jeegaanta roobka markay aad moodid jeegaan, gabadhan aad u jeedaan iyo gabadhii kala caddayd, kala madoobayd, kala midabka ahayd, yaa ilkaheeda forliif aad u malaysid, forliif, forliifta lagu qodo macnihii dhulka, annaga webiyadaan ku qodanaa macnihii baa waxay leedahay anaa ugu qurxoon. Haddii laakiin gabadhaasi la dhilaa iyadaa ugu qurxoon, annaga kama hadleen. Weriyaha le hadduu dhilaa, waxay leedahay baabuurtii shilal bay galeen, raggii way shaqaysan waayeen, dadka qurbaha jooga iyo dalka iga yareeya xiriirka, ma rabo, waa la igu daalay. Hadda ma fahmaysaa? Wakti idinma hayo, no chance, waxaan haya wax mashquulkaygaa badan, wakti ma hayo. Ma arkaysa baabuurtii way isku shilal bay galeen, macnihii iga yareeya inay dhahdo ma ahayn iyada sidaas. Annaga waxa naga hadashiinayo waa intaas, because annagana nimankii aa nahay, ma ogtahay, qurba joogtana waa nahay. Ma fahmaysaa?
Marka yaa qurxoon, gabadhaas iyo gabadhan? Marka su-aal waaye, caaw waa la kala baxaya. Marka isbaaro waaye, isbaaradii meel walbay gashahe, wax u reeb, waxba macnihi waxba kuma haysto, laakiin isbaaradiyaa meel walba gashay dee. Ma ogolaan karno in caqligeena la abiyuuso. The 21st century, qarniga ma arkayse 21aad, ma ogolaan karnaa de. Hadda ma fahmaysaa? Wax la yeeli kara maahan. Ani marka waxaa diiday anaa ugu qurxoon Soomaaliya, naag dhihi kartaa ma jirto, laakiin waa in loo dhahaa. Haddaan leeyahay because annagaba carruuraan dhalnay maano, anigaba tartanka waan ku jiraa, gabdhaan leeyahay. Haddii la yidhaahdo anaa ugu qurxoon oo gabadhaydina maxaa jira? Nin walba gabaruu dhalay, way la dhalatay, see adiga keliya ugu qurxoon tahay? Yaad garantiyaa ku siiyey? Macnihii ani waa kuu sheegay, Farmaajo hadda ma joogaa? Haddii tiyaatarka uu dhaho nimankan, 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 nimankan waxbaa u hormaray, haddii tiyaatarka uu dhaho habrahana midda ugu qurxoon keena, hadda ma fahmaysaa? Mid kasta oo caadada macnihii ka go'day oo coorcoortay, rifan iyo lisan uu ku dhacay, intay musqusha gasho, saliid ay karkarsato, dacas cuseyb intay soo gadato, ay macnihii saliidda ay marsatay dacas isku soo tumaayaan. Ma og tahay dacaska markuu cusub yahay, marka ay macnihii habraha ay isku soo tumaan, jirka wuu taagmayaa. Daqiiqadaha jirka uu taagan yahay iyo saacadahaasi bay tartan ka qayb galayaan. Waxay leeyihiin tartankiina annagaa qaadnay quruxda. Hadda waa kuu sheegay bidaarta. Ani hadda haddii aan dhaho maanta guddoomiyaha bidaarlayaasha Soomaaliyeed baan ahay, boqolaalaa soo istaagaysa, because raxweynaan waxba la ima ogola. Waxay leeyihin annagaa kaa bidaar weyn saaxib, adiga timaaba kugu yaalla. May, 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 kuwo kalaa soo baxay, waxba ma ogolaba, raxweyn waxba looma ogola. Hadda ma fahmaysa? Laakiin naarta iyo jannada Ilaahay nooguma dhiibin. Marka wixiina waa waali waaye, gadaal isugu noqda. Gabadha qurxoon annagaa soo ammaanayna Soomaalida mayga iyo maxaaga. Ilaahay baan kugu dhaarshay, macnihii kuwaan waa xorolcayntii Mayland. Bal aaway kuwii Isaaqeed ama Direed? Bal aaway kuwii Daarood? Dhulbahante gabdhaha ugu quruxda badan ee macnihii Daaroodka ay ka midka yihiin. Waxaa kaleetoo jooga niman la yidhaha Cusmaan Maxamuud oo reer bari ah, siiba Bahdir qolada la yidhaahdo, gabdho waxay leeyihin aad u qurux badan. Haye, Biciidyahan baa jooga. Waxaa jooga, ma arkaysa, macnihii niman la yidhahdo Samaroon ama Gudabiirsaa jooga. Xawaadlo ma hilmaanteen? Way ku jiraan iyagana. Haye, Wacaysle macallin Dhiblaa waa ku jira. Haye, ma arkayse, Saleebaan baa jooga. Saleebaan gabdho qurqurxoonaa ku jira, kuwa madmadowna way joogaan, lakiin reer Xaaji Saleebaan dad cadcadaa ku jira. Hadda ma fahmaysaa? Marka idinku wixiina waa waali waayaba, mani baadi cadde weli way wada cad yihiin gabdhahooda quruxda kaala arag. Baadi cadde haddaa aragtid. Haye, reer Xamarkiina aaway? Banaadirigii aaway? Dadkii xeebaha aaway oo indhahooda biliisha ahaa? Baliisha, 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 baliisha geri. Haye, Ogaadeen aaway? Ogaadeenka in la sheego waayo. Haye, Dagoodi aaway? Dagoodi naagooda say Garre, Allahu akbar. Mandheere iyo ma lagu geeyey? Ma tagtay? Haye, Ceel Waaq ma tagtay? Torotoro ma tagtay? Haye, Tunni ma aragtay? Baraawe, haye, ma aragtay mise ma aadan arkin? Marka aawe idiga wixiina fawdo waay. Marka fawdo waay, fawdo, fawdo. Murusade waxaa ku jira kuwa cadcadaa ku jira, gabdha cadcadaa ku jira. Mareexaanka facayo ma ogi kuwaas amxaarawa, laakiin Mareexaankana kuwa fiican baa ku jira. Hadda ma fahmaysaa? Haye, Isaaqa gabdhihii dhaadheeraa aaway oo cadcaddaa? Marka anaa qurxoon naag dhihi karta maba lahamba Soomaaliya. Cid u go'aamisay iyo meel loogu codeeyey male. Marka xoogoo yareeya bahasha. Hadda fiiri, Raxaweyn waxaa ka aragtaan mid iyo labo Gelladii. Haa, bismillah, naagii dhaadheeraa Gelladii mid iyo labaa ka aragtaan. Shan Caleemood Gelladii mid iyo macnihi Raxaweyn mid iyo labaa ka aragtaan. Inta xijaabada culus ku jira ee noo asturan baa badan. Haddaan albaabada ka soo wada qaadno, waxay noqonaysaa fafataxnaa abwaaba samaa, meel la istaaga male. Saad say u fiirinayeen ragga gacmay iska jaraayaan. Raxaweynaa laga helaa, laakiin xijaabo waaweyn bay noogu qafilan yihiin, way noo asturan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Mid iyo labaa banaanka aan soo dhignaa, mid iyo labadii Dabare, yes. Haye, Shamse Mursal oo kalea joogta. Hadda fiiriya, hadda intaan kaa tusaa. Haye, Nimco Shukulatiniyaa joogta.
Fartuun Abdalcasiisaa joogta Fiorentina, firia Fiorentina loogu magac daray. U fiirso yaa, u fiirso, u fiirso. Caqligii wanaagsani itaal in uu karoo yahay, bal eego, u fiirsada. Kala awdhan labadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isu dhaafeen. Caqligii fataxna abwaabi samaa waay. Ha, haddaan kuwa xijaabada ku jira aan soo dayno, ha, gabdhihii reer Buurhakaba oo wada caddaanta miiran ahaa, midda ugu foolxun Foosiyo waay. Inta kale carabtaas inta taagan, kuwa Sacuudiga jooga ee reer Buurhakaba waxaad u malaysaa macnihii Bini Haasham waayaba. Waa la yaabaysaa sawiradooda markaa aragtid, kushkush adduunyo. Marka waa caqligeena ha ku dheelina. Marka annaga caqligeena ha ku dheelina. Marka taana intaasaan kusoo koobay, insha Allahu tacaala. Caawa gabadhaasi lugaha xiita xiitada, lugeeda xiita xiitada Ilaah u abuur, wax kama sheegayo, laakiin waxaan diiday inay tiraahdo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan anigaa u qurxoon. Runay Cali Guduudow, Allahu akbar. Aye, Runay Cali Guduudow yaanan ka tegin. Hadda ma fahmaysaa? Runay Cali Guduudow waad aragteen siday u qurxoon tahay. Gabdhihii daraad 13-ka markii macnihii lasoo bandhigaya calanka, macnihii la qalloocinayo, inta gabdhood ee meesha isugu timaaday ee Raxweyna, ciyaarihii bal arag. Ma hoos markaad u eegtid kulli waxaa ku qabanaysa ma leeftaa ma liqdaabaa ku qabanaysa, ma leeftaa ma liqdaa, reer Aadan Booraay quruxdooda. Marka yaynan isku dheeldheelin, waxayna dheeldheel waaye, dheel dheel way dhaafeen. Hadda kadibna 4.5 noogu qaybiya. Wax kasta waa inaan may iyo maxaa u qaybsanaa. Sideed ahaanba may iyo maxaa waa inaan u wada qaybsanaa. Haddii qurux loo tartamaayo, hadda ma fahmaysaa, qur-aan in loo tartamay tahay. Haddiiba qurux loo tartamaayo, maygana laba iska soo saara, maxaagana laba iska soo saara. Imaa haddii aad tirahdaan waa badannahay, okay, idinku maxaa saddex qabiilaa tiin soomaan, saddex gabdhood iska soo saara, annagana saddex gabdhoodaan soo saarayna. This is it. Ma wax ceyriinkaan ku kala baxayna, waxba nooma ciyaaraha noo matali maysaan. Ciyaarahana 4.5, saaxiib. Ha, FIFA waa in laga dhigaa may iyo maxaa. Haddaan kuu sheegaya, FIFA waa in laga dhig. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda gabdhahan inta ku jira, Fartuun Ibraahim oo kale, haddii aad aragtid, macnihii baabuurka aawadid shilaa la gelaysaa, quruxda ay leedahay fiiriya. Markaasa ma sheeganayso quruxaan leeyahay, ma le qurux baan leeyahay, anaa u qurxon, iskaba dhaaf, anaa u quruxaan leeyahay. Xataa gabdhaha mayga ma dhahaan. Fiiriya, abuuris waaye, maasha Allah. Laakiin idinkii lugna way caddahay, lugna way madowdahay, waxaad sheeganaysaan qurux. Ha, Saare Shariif oo kale, Saare Shariif waad garanaysaan, gabadhii Shariif Xasan baxaabaxaynaysay. Ilaahan kugu dhaarshay, quruxdeeda bal fiiri, qoorta meeshay leegta. Samre Ibraahim ma aragteen, wasiiradda xildhibaanada ah? Xaniifo say u qurxoon tahay ma arkan? Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsaday markay socon maagto, macnihii naagaha dhaadheer markay fadhiisanayaan laba jeer saddex jeer ay fadhiistaan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii xibnaha, hadda ma fahmaysaa, garbaha gadafta leh. Warnimayow, qurux koofuray taallaa, haddii kalena waxay taallaa haddii macnihii laga gudbo Dhulbahante Maxamuud Garaad. Bal fiiri Maxamuud Garaad niman ay dhahaan, bal u fiiri Saado Cali, reer Qaalid, bal fiiri reer Qaalid Geladii, bal fiiri. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri, ma arkaysa macnihii Shamse Mursal iyo fiiri. Marka wixiina dheel dheel waaye, dheel dheel waa nagu dheel dheelaysaan, caqligana ku dheeldheelina. Ogaadeen yaa ka qurxoon? Sheega dee. Samaroon yaa ka qurxoon? Yaa ka qurxoon? Tell me. Marka taasi intaasaan kusoo gooyey. Ani markaan u fiirsaday, abuuris Ilaahay waayo. Horta iljabintan maxay tahay? Maxaa loo iljabinayaa? Fiiri, gabadhan way iljabine, ciyaal suuqnimo, saqajaannimo. Iljabintan maxaa loo iljabinaya? Hadda ma fahmaysaa? Xabadka mareeguu noqday already. Xaliimo Jaylaani oo kale, fiiri quruxda ay leedahay. Haye, mar hore mareeg waaye, xabadka mareeg waaye. Qoryo waa lagu qaadan karaa. Qoryaha maaragtay, inta qoryo meel aad dhigatid, xaabo waa ku xirxiran kartaa, madaxaad saaran kartaa. Haye, hadda ma fahmaysaa? Lugaha xiito xiito, ilkaha forleaf, anaa ugu qurxoon. Lug way madowdahay, lug way caddahay, gomadaa madow. War waxaan waali waay. Iljabintaa ani aan diiday. 39 kiilaa gadaal ka saaran. Baraq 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 baraq.
Jeer webi ku dhacday oo kale. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, waxaanu u saaraynaa maantay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan oo gabadhaasi ay u gaftay heesaan u saaraynaa, ilaan gabadhan way gaftay. Gabdhaha Soomaaliyeed, heestiina qaata.
Ilkaha daruurte ridkaaga dogolka mawluhu ku daayo, dibnaha duxusamuude marmar dib uga faydiyo sanqaaroorka soo dhigay indhadeeraale. Ilkaha weg daruurte ridkaaga dogolka mawluhu ku daayo, dibnaha duxusamuude marmar dib uga faydiyo sanqaaroorka soo dhigay indhadeeraale. Daymada xisoodka markaad luqunta dadabta ballaygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Daymada xisoodka markaad luqunta dadabta ballaygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Dumar ugu filrooney dayaxsan iyo tobanay dahab lagu metaaley dadatee toddoba toban ugan loogu darayey indhadeeraale. Dumar ugu filrooney dayaxsan iyo tobanay dahab lagu metaaley dadatee toddoba toban ugan loogu darayey indhadeeraale. Dibtimaha u dhacay dilimaha dhabarkiyo garba oo dhandaayo, sida tixida xaada dayruwa qadaadkiyo sunnayaasha duuda caman doombeerlaye. Dibtimaha u dhacay dilimaha dhabarkiyo garba oo dhandaayo, sida.
Bixida xaada dayruwa qaadaadkiyo sunnayaasha duunya caman doombeelay. Daymada xisoodka markaad luqunta dadabta kulba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Daymada xisoodka markaad luqunta dadabta kulba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Dumar ugu filroonay dayaxsan iyo tobanay dahab lagu metaale dadakii toddoba toban ugan loogu daraye indhadeeraale. Dumar ugu filroonay dayaxsan iyo tobanay dahab lagu metaale dadakii toddoba toban ugan loogu daraye indhadeeraale. Markaad soodka damacday degaanida tallaabada miisaanka lagu daray laafyaha la daawado dadku waxay idhahdaan may daarin ciidii daaw islaamode. Markaad soodka damacday degaanida tallaabada miisaanka lagu daray laafyaha la daawado dadku waxay idhahdaan may daarin ciidii daaw islaamode. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta kulba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta kulba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Dumar ugu filroonay dayaxsan iyo tobanay dahab lagu metaalay dadakii toddoba toban ugan loogu daraye indhadeeraale. Dumar ugu filroonay dayaxsan iyo tobanay dahab lagu metaalay dadakii toddoba toban ugan loogu darayey indhadeeraale.